Ganacsiyeed ay aada ugu baahnayd in qof walbi uu fursaddiisa ku soo bandhigo ganacsigiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa qoraa Saaro ama Commissioner Sahro oo runtii hawl badan dadka u haysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in kuwan iyo kuwo ka badanba ay aqoonteeda uga faa'iidayso. Waxaa keliya aan rabay inaan annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga qudhayadu, waxaanu rabnaa inaanu isbeddel ku samayno ganacsatada, annagoo ka eegayna dhinac walba. Awal waxaa lagu eedan jiray wasaaradihii hore ganacsiga iyo in wuxuun la qaato, laakiin waxba lagu soo celin dadka. Inaannu insha Allah carwooyinkan iyo kuwo kaleba inaannu u soo bandhigno fursadaha, waliba Saro iyo dumarada badan ee halka fadhiya ee aqoonta leh, ganacsatada ah, aqoon-yahanada fadhiya oo barofeysaradu ku jiraan. Runtii waxaan jecel lahay inay uga faa'iideeyaan fursadaheenna dadkeenna. Ganacsigii wuxuu noqday wax isku mid ah.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Guryaha la samaynayaa, guryo kalaa la samaynaya, dukaanbaa la furayaa, dukaanbo kalaa la furayaa. Runtii fursado badan oo bannaan baa jira oo ganacsigeenna ka bannaan, oo qofka uu dhaqaale fiican iyo maaragtay sumcad iyo wax walba uu ka helayo. Marka keliya waxaan rabnay saaka inaan carwada kaga faa'iidaysanno, ganacsatadiina ay fadhido, in ganacsiga la qiimeeyo oo dadka aqoonta u leh lagala tashado fursadaha ka bannaan ganacsigeenna. Runtii weli fursado badan baa furan, inkastoo ay ku xidhan tahay ganacsiga qofku uu rabo inuu sameeyo. Inta badan waxayna ku badan inaynu intaynu dhoofno aynu wixii la soo qaado la keeno, wax isku wada mid ah, laakiin fursado kale oo laga faa'iidaysan karoo badan baa furan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in carwooyinkan oo kale laynoo badiyo, wixii fursad aanan laysaga faa'iideeyo, barofeysarada meesha fadhiya iyo dumarrada ganacsatada ee aqoonta badan u lena in runtii iyaguna ay soo bandhigaan aqoontooda, kartidooda, ay inoo ka faa'iideeyaan, aynu kana iibsanno kana eegno waxyaalaha badan ay inoo soo bandhigeen halkan. Runtiina aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay iyo Sahro oo runtii isku taxallujisay iyaduna inay dad badan oo kala duwan inay ka soo qayb galaan saaka. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Runtii cid walba oo wax ku soo kordhinaysa ganacsigeedana waa soo dhowaynaynaa, wax badanna waa kala qabanaynaa, wax badanna waa u fududaynaynaa, oo ay ka mid yihiin insha Allah haddee fursado badan annaga qudhageedu waa haynaa inay nagala tashadaan ganacsigooda, inaannu u fududayno warshadihii waxyaalihii muhiimkaha la keenayey, inaannu cashuur dhaafka wax badan inaanu uga faa'iidaysanno, iyagana wax badan si ay waddankii u soo geliyaan aanu wax badan maaragtay wax iska beddel ku samayno. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa insha Allah. Kuwan iyo kuwo kaloo la mid oo waaweynna haddaan wasaaradda ganacsiga nahay insha Allah waa soo bandhigaynaa, fursadana waa lagu soo muujin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.